Najiibow, dowladnimadu ma aha wax cusub. Dowladnimadu wax cad oo jira adduunka o dhan bay ka jirtaa qaabka dowladnimada iyo nidaamka dowladnimadu. Waxa weeye Puntland annagu sidayada waxaan ka aaminsannahay, Puntland waxaan ka rabnay Soomaaliya hadday burburdhay, Puntland waxaan ka rabnay waxay ahayd, Puntland waxay ahayd meesha dadkeedu uu ugu nabadgelyo badan yahay. Waxay ahaayeen dadkeedu dadka ugu horreeyey oo dowladnimo iyo nabad raba. Waxay ahaayeen dadka doonayay in qarankii Soomaaliyeed soo celiyo. Arrintaasi Puntland raggii hore joogay ilaa xad in bay ka soo shaqeeyeen. Intaasina waa midda keentay maanta dowladda federaalka oo Soomaaliya ka jirta. Waxay rabtaa ahaato oo daciif ah. Waxay ahayd marka ilaa iyo hadda dowladihii soo jiray, waxa ay dowladdii Xamar ka jirtay waxaa la gaarsiin layahay dadkii dalkii nabadgelyo in la gaarsiiyo, dalkii la isoo dumo si dalkii doorasho uga dhacdo, dowlad saxa loo helo. Waa la gaarsiin waaye. Annagu marka waxaan qabnaa ra'yi ah nidaamka federaalka Puntland baa khasabtay, waxaana loo khasbay danta dadka oo shacabka. Waayo shacabka waad ogsoon tahay, ninkii adigu haddaadan joogin waxa laga yaabaa nin yar inaad tahay. Waxa weeye waddankan waxaan xusuustaa anigu anoo ciyaal ah, dadku iyagoo gobolladooda jooga bay baasaboorka Soomaaliga heli jireen. Dadku gobolladooda iyagoo jooga bay high school haysteen. Jaamacado un baanaan markaa waagii hore aanaan lahayn oo jaamacadahan jaamacaddan gadaal baa laga dhisay, laakiin dadku adeega dowladda waxay ka heli jireen gobolladooda iyagoo jooga. Kacaankii markuu uu dhashay goboladan waa laga soo toogay, Xamar baa ummadii o dhan isugu timi. Waxyaabaha dhibaatada mideeyey bay ka mid tahay oo gobolladii oo dhan baa shutdown lagu sameeyey, servicekii oo dhan Xamar buu ku ururay. Dowladdii oo dhan waxay noqotay wax gacanta ugu jira nimankaa dalka maamulo oo Xamar fadhiya. Waxa hadda Soomaali mid kasta uu raadinayaana waa tii oo kale. Marka nidaamka federaalka waxaan u rabnaa waxay ahayd oo Puntland ay go'aanka u gaadhay nidaamka federaalka in gobolladu dhismaan oo aan dadku magaalada caasimadda isugu tegin, oo gobol walba dadka degani ay meeshooda ku helaan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo nolol iyo shaqa hadday tahay, gobolkooda ay ka helaan waxay u baahan yihiin oo gobolladii la hormariyo. Puntland federalismkii wax kastoo lala dagaalamo, aakhirkii federalismkii waxaa la gaarsiiyey Soomaaliya oo dhan. Laakiin weli rag baa la dagaalamaya federalismka in la baabi'iyo oo raba inay central government oo ku fakeraya inay dictatorship dowladda dhisaan in baa ku fakeraya. Annaga saa weliga yeelmin. Laakiin waxaa la rabaa marka Puntland nidaamkii federaalka ahaa oo dadku ay qaateen oo la rabay dadka in looga faa'iideeyo ma la dhamaystiray? Maya, Puntland ma dhamaystirin. Ma la daadejiyey? Lama daadejin oo hoos looma daadejin. Okay, 66kii qof oo ay waagii odayaashu baarlamaanka ka dhigeen oo qabiilka lagu qaybiyey baa meesha yaalla oo wixii la rabo laga sameeyo, si la rabo loo khaldo. Doorashada dadka ma la gaarsiiye? May. Hadda ma la gaarsiin karaa? Wax badan oo ka horeeyaa jira oo dowladda laga rabo inay samayso. Oo maxay tahay? Waxay tahay dowladdu horta waa in la register gareeyaa dadka gobolka degan oo dhan, waa in la register gareeyaa. Haddaan la register garayn doorashaan qabanaya waxba kama jira. Waa midda hadda ay dowladda federaalka lagu diidan yahay oo Xasan lagu diidayo oo shalay ina Farmaajo lagu diiday. Soo ma aha doorasho qof iyo codaan qabanayna oon waxba ka jirin oo beena. Midda hadda ina Deni uu wado, saddex xisbi baan samaynaya, Xamar baa Xasanna Xamar buu xilo taagan yahay, laba xisbi baan samaynaya. Dalka ma iyagaa le? Nin xisbi noo sheegi kara annaga labaan samaynaya iyo saddex baan samaynaya adar nin noo goyn karaa ma jiro. Ninna ma goyn karo, dadkana afka lama qaban karo. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka, dowladda Puntland waxaa laga rabaa shaqada ugu horeysa ay qabato inay ahaato dadka in la register gareeyo, la dhamaystiro dadka registrations. Waxaa la rabaa markii la dhamaystiro dastuurkiina in la diyaariyo. Puntland dastuur, dad baa waxay leeyihiin Puntland dastuur bay leedahay. Puntland dastuur male. Waxay ku leeyihiin Faroola waagii xoogaa qorqoray oo wax qoray. Adeer, Faroole uma qori karo Puntland dastuur, uma qori karo. Puntlandna nin lihi ma jiro, shacabkaa iskale Puntland. Dastuurka baarlamaanku waxay awood u haystaan keliya inay draft sameeyaan oo ay diyaariyaan. Waa inay debate la geliyaa oo ummadda shacabkaa ay debatekaa wax ka qayb qaataan iyo dadka wax garanaya oo waddankan u dhashay, dadka aqoonta inay ka qayb qaataan. Markii la dhammaystiro in loo codeeyo oo shacabku u codeeyaan. Maalintay shacabku u codeeyaan, maalintaasuu dastuurku dastuur yahay oo dastuur dhaqan gale uu noqonaya. Markaa kabacdi baa shuruucdii la samayn karaa oo dhammaystiri karaa, axzaabtii la furi karaa. Axzaabtana nin xiri karaa ma jiro. Axzaabta shuruudo laisla ogyahay oo ummadoo dhan ku qanacsan tahay oo aan cid gaar ugu danaynayn baa loo samaynayaa. Shuruudahaas xisbigii buuxin waaya waa ka haraya xisbinimada oo tartanka ma geliyo. Laakiin qof xaq ugu leh inuu yidhahdo laba xisbi baa la samaynaya, saddex baa la samaynaya, adeer, meeshaani ma aha boos qof loo celinaya maaha. Ummadda maslaxadeedii wey, maslaxadda ummaddana Ummadoo dhan ay ka qayb gashaa la rabaa, qof walba ra'yigiisa ka dhibto. Doorashada macnaheedu waxa weeye qof walba oo gobolka u dhashay ra'yigiisuu ka dhiibanaya dowladda uu rabo sida ay noqonayso. Marka annagu waxaan qabnaa shacabku waxba ku socon mayaan. Dowladda Puntland waxaan ka rabnaa iyo Deni, annaga Xamarna kuma mashquulsanin, Xamarna dowladnimo kama dhowa, dowladnimo Soomaaliyeedna ma dhowa. Annagaa nala ka rabaa intaanu Puntland hagaajino oo Soomaali wanaag tusno inay Puntland dadkeedu wanaag rabaan, oo nidaam dadka Puntland loo sameeyo, oo dadka Puntland ay madaxdooda doortaan, oo system dowladnimo loo sameeyo, inaanu Soomaali ugu yeeroon idhaahdo: "Soomaaliyey, saan weeye dowladnimadii iyo dalkii Soomaaliyeed aynu wada dhisno, gobolladii kalena hala dhiso, dowlad Soomaaliyeed oo saxana dhisno." Laakiin aniga anoo dhiiqa lugaha kula jira baan dadka lugahooda dhiiqada ku jira maanta oona tilmaamaya, waxaan leeyahay: "Hebel baa dhiiqa kula jira, hebel baa dhiiqa kula jira." Amar ma shaqaynayso. Clean your house. Annaga marka mabda'a aan wadanno oo xisbiga aanu doonayna inaan furo mabdiisu waxa weeye waa mabda' doonaya midnimada Soomaaliyeed jiritaankeeda ilaalinaya, dowlad Soomaaliyeed oo federal government oo ummadda u shaqaysa oo institution iyo sharci ku shaqaysa in la helo, dowlad maamul goboleedyo, ma garanaysa, institutions ku shaqeeya sida federaalka oo kale, oo ummaddu ay doortaan madaxdooda oo ay accountable u yihiin dadkooda iyo dadkii soo doortay ay yihiin, sharciguna uu ka sarreeyo cid kasta.